Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha, gaar ahaan xubintii Maxaa Cusub ee telefishinka HBN oo aan idinkugu hayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaan ku hormarinaa kooxda Manchester United. Waxaa lasoo sheegayaa in ay haatan doonayso inay la soo wareegto ciyaartoyga reer Jarmal ee ka tirsan kooxda Bayern Munich, 26 jirka Leroy Sane. Ciyaartoygaas ayaa waxaa lagu soo warramayaa in muddaba lagu xiriirinayo inuu ka tegi doono kooxda Bayern Munich. Iminka waxaa laleeyahay kooxda Manchester City ayuu wiilkan hore ugu ciyaari jiray. Man United ayaa isku dayeysa inay hesho, laakiin arrintaasi waxaa laleeyahay waxaa ka xigta lacag aad u badan oo ilaa iyo 70 milyan oo geniga sterliinka oo kooxda Bayern Munich aysan ogoleyn wax ka yar inay ku dirto wiilkan. Dhanka Liverpool waxaa jirta iyaduna sidoo kale inay isku dayeyso inay kula qabsato kooxda Man United ciyaartoyga la yidhaahdo Leroy Sane, laakiin ilaa iyo hadda si cad uma aanu muujin tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp in uu ciyaartoy soo iibsan doono. Shir jaraa'id oo shalay uu qabtay kadib ciyaartii 2-2 ay la galeen kooxda Fulham ayaa waxa uu sheegay in aysan ku tala jirin in cabsi darteed ay suuqa u galaan, laakiin wuxuu ku qasban yahay inuu suuqa gala, sababtoo ah shalay waxaan ogeyn ciyaarta iyadoo uu ka baxay ciyaartoyga qadka dhexe ee reer Spain Thiago Alcantara, lamana oga markaasi dhaawaciisa ilaa iyo hadda sida uu noqon doono. Dhanka kooxda Chelsea war ayaa ka soo kordhay, waxa uu ku aadan yahay ciyaartoyga la yidhaahdo Frenkie de Jong oo kooxdan la leeyahay iminka iyada ayaa aad ugu dhow, laakiin waxaa leeyahay Man United ayaa sidoo kale wiilkan muddo aad iyo aad doonaysay, welina suuqa kama bixin. Barcelona ayaa 72 milyan oo geniga sterliinka waxay ku doonaysaa ciyaartoygan. Chelsea waxaa laleeyahay marka lacagtaasi oo dhan ma doonayso inay bixiso, taa laftigeeda marka waxay rabtaa inay bixiso 59 milyan iyo ciyaartoyga la yidhaahdo Marcos Alonso inay iskugu darto, iyadoo markaana aynu ognahay in kooxda la yidhaahdo Barcelona ay rabto 72 milyan oo horay Man United ay usoo bandhigtay wiilkan inay kula wareegto inaysan ka yar aqbalayn, laakiin Chelsea ayaa hadda waxay doonaysaa inay qorshaha bedesho oo ay ka dhigto lacagtaasi 59-ka milyan oo geniga sterlinka iyo ciyaartoyga Marcos Alonso oo reer Spain inay iskugu darto. Warkaasna waa wararkii ugu dambeeyay. Dhanka Tottenham waa la soconaa, ilaa lix ciyaartoy ayaa la soo wareegtay xilli ciyaareedkan, laakiin weli suuqa ayay ku jirtaa. Iminka kooxda la yidhaahdo Udinese ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga ayay ka rabtaa ciyaartoyga la yidhaahdo Destiny Udogie, waxaana markaasi waxaa la leeyahay wiilkan waxaa laga yaabaa inuu xitaa amaah ugu yimaado kooxda Udinese. Tottenham intay gadato inay markaasi kadibna ku celiso kooxda Udinese oo ay markaasi isku daydo inuu halkaasi usii joogo. Waa hagaag. Dhanka kooxda Man United waxaa iyadoona sidoo kale ay ka fakaraysaa arrintii Frenkie de Jong weeyaane, haddii ay xaaladdu adkaato oo lacagtaasi Barcelona ay ku adkaysato 72-da milyana, in ciyaartoyga leera Donny van de Beek ay qayb ka siiso oo ay ogolaato lacag iyo Donny van de Beek. Laakiin waxaan ognahay Frenkie de Jong inuusan jeclayn inuu ku biiro kooxda Man United oo uu markaas jeclaan lahaa inuu ku biiro Bayern Munich ama Chelsea midood. Isla kooxda Man United wararka ugu dambeeya iminka soo baxaya waxa ay sheegayaan inay doonayso in kooxda Napoli ay kala soo wareegto ciyaartoyga Fabian Ruiz oo u ciyaara kooxda Napoli, iyadoo markaana ay jirto in kooxda PSG ay kula dagaalamayso ciyaartoygan in ay Man United qaadato. Man United haddii ay hesho Fabian Ruiz waxay is leedahay Frenkie de Jong markaasi warkiisa iska soo xira oo ciyaartoygan la soo wareega. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey, daqiiqada ka hor intayna barnaamijka soo gelin, war soo baxay ayaa sheegaya in kooxda PSG ay u dhowdahay inay kaga horumarto Man United saxiixa ciyaartoygan qadka dhexe ee Fabian Ruiz. Warkaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda na soo gaaray. Kooxda RB Salzburg ee horyaalka waddanka Australia ciyaartooy ka tirsan oo xagga weerarka uga ciyaara oo Slovenia u dhashay ayaa kooxo badan oo Man United ay ka mid tahay, Chelsea ay ka mid tahay ay doondoonayeen, laakiin hadda waxaa laleeyahay Benjamin Sesko oo 19 jir oo weerarka ka ciyaara waxa uu quudaraynaya ama jecel yahayba inuu sii joogo kooxda RB Salzburg, isla markaasna uusan ku tala jirin inuu baxo. Taasi markaa waxay dhabarjab ku noqon doontaa Man United iyo Chelsea oo raadinaya ciyaartooy gool dhali ah. Dhanka horyaalka liligaha Spain, kooxda Sevilla waxay la soo wareegtay ciyaartooyga la yidhahdo Isco oo ka tirsan kooxda Real Madrid. Wuxuu ugu imaanayaa kooxda Sevilla si bilaash ah, iyadoo la siin doono heshiis ilaa 2024 bisha Juun ku eg. Maalinta Isniinta ee beriya ayaa la filayaa Isco in uu maro caafimaadka.
Isla markaasna si rasmiya loo soo bandhigo. Laakiin waxaa laleeyahay heshiiska waa dhammaaday, isla markaasna ciyaartooygan waxa uu qalinka ku duugi doonaa heshiiskaasi 2da sana ah oo ay u ogashahay kooxda Sevilla. Isla wararka Chelsea haddaynu dib ugu laabano, arrinta ku saabsan ciyaartooyga la yiraahdo Hudson Odoi ayaa waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in kooxda uu ka tago, inkastoo wadahadalla ay socdaan oo kooxda kula sii joogaya. Haddana caqabadaha ugu waaweyn waxa ay yihiin iyadoo ciyaartooygan uu doonayo in si joogtaa loo ciyaarsiiyo oo aanu doonayn inuu kaydka iska fadhiyo. Arrinta kale waxay tahay xagga mushaarkiisa. Marka Chelsea, gaar ahaan tababare Thomas Tuchel, qorshe ayuu la yimid. Qorshahaasi waxay tahay in ciyaartooygan iyo lacag ay siiyaan kooxda Leicester City si ay ula soo wareegaan ciyaartooyga difaaca uga ciyaara kooxdaasi, 21 jirka Faransiiska u dhashay Wesley Fofana, oo lacag badan ay ku doonayso kooxda Leicester City. Marka waxaa laleeyahay hadda Chelsea arrintaas ayay ka fakaraysaa. Dhinaca kale, Timo Werner inuu ku biiro kooxda RB Leipzig dibna ugu laabto halkaasi iyo Jarmalka ayaa waxaa laleeyahay iminka waa ay soo dhammaan rabtaa. Isaga qudhiisa hadduu doonayo inuu ka tago garoonka Stamford Bridge, waxa uu rabaa inuu ku laabto kooxda RB Leipzig, laakiin kooxo kale ayaa lagu xiriirinayay. Laakiin iminka waxaa soo baxaysa in wadahadaladii u dhexeeyey Chelsea RB Leipzig ee ku aadan ciyaartooygan in dib loogu soo celiyo horyaalka Bundesliga Jarmalka ay meel fiican iminka marayaan. Warkan waa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Si had iyo goor aad u hesho wararka ugu dambeeya ee ciyaaraha iyo wararka kale iyo warbixinada aynu soo gudbinayno telefishinka HBN, ku xirno boggeena YouTube-ka ee HBN TV, isla markaasna subscribe, gambaleelkana furo. Dhanka Facebooka sidoo kale like iyo follow inoo saara, barnaamijka noo sii share gareeya. Barnaamijkanna waxaan u mahad celinaynaa oo gacan ka geysatay soo gudbintiisa shirkadda xawaalada ee Safari Remit. Waxaad booqataa www.safariremit.com, halkaasi oo lacagtaada si bilaasha aad uga dirsan karto ilaa iyo 5ta bisha Sebtembar. Shirkaddan waa shirkad cusub oo nidaamka xawalaada ee casriga ah ama digitalka adeegsanaysa. Hana moogaanin shirkadda xawalaada ee Safari Remit. Intaas ayaan kusoo gabagabinaynaa xubintii maxaa cusub ee wararka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Nabadgelyo.